Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ay kuna soo dhowaada barnaamijkii cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2013-ka. Anigoo Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfara ayaa barnaamijka idinkaga soo tebinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo. Waxaad kala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, bariga Somaliland, gobollada dhexe, bariga Itoobiya, xeebaha gacanka, adduunkao dhan mareegteena radiodaljir.com. Amuuraha 60-ka daqiiqo ee soo socda barnaamijka aynu idinkuga hayno waxaa ka mid ah:
Walaalo, meesha waxaa ka dhacay waxa oo iska maqaadiiraya dad shacab oo masaakiin ay wax ku noqday. Annaga Ilaahay wax laguma yeelin, laakiin nasiib darra waxaa waaye dadka shacabkiiyaa baaba'ay oo dhibaata ay ku gaartay dhimasho iyo dhaawac bale.
Qaraxyo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo qaraxyadaasi lala egtay ayaynu ka waraysanay.
Waxaan halkaan isugu nimid kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada. Kalfadhigan 30aad wuxuu ku beegmay Juun. Juunna goluhu wuxuu isugu yimaadaa xisaab xidhkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2012.
Kalfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta ka furmay xarunta golaha baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe.
Farxad weyn waxaa inaan maanta kusoo dhaweeyey dalkeenna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway oo haddana ah madaxda xarunta nabadda iyo horumarinta xasilinta iyo xuquuqul insaanka ee dalka Norway oo caalamkana xiriirka la leh. Imaatankiisa iyo booqashadiisi waxay la xidhiirtaa horumarka wanaagsan ay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay gaadhay.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway.
Waxaa wax laga xumaada ah in dowladdii Soomaaliya oo aynu u hanweynayn iyadoo aan sanad jirsan laga tirsanayo khaldaad waaweyn, haddii lagaga hadlayana lagala hadlayna aysan wax garowshiyo ah ka bixin. Arrimahaas waxa ugu waaweyn oo meesha ka dhacay, khaldaadka ugu waaweyn aynu u tirinayno dowladda federaalka waxaa ka mid ah waxaa meesha laga saaray dastuurkii lagu heshiiyey.
Puntland oo sheegtay inaysan ku dhaqmayn oo aysan la dhacsanayn dastuurka Soomaaliya oo ay sheegtay in la bebedelay.
Waxaa farxad weyni ah in maanta aan halkan kula kulmo qayb aad iyo aad muhiim u ah oo xagga iyagana ahmiyad weyn ka leh oo bulshada Somaliland ka mid ah dhalinyarada.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Hargeysa kula kulmay ardayda dhagahala ee wax ka barta deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise badanba waxaad ku dhegaysan doontaan 60-ka daqiiqo ee soo socda barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa hagaag, aynu ku horumarnay wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo warramaya in in ka badan 5 qof ay ku dhinteen, 14 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay galabta degmadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdi Mudane ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen xogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay la damacsanaayeen inay ku khaarijiyaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Maxamed Cabdi ayaa intaa ku daray in qaraxa uu ahaa mino dhulka lagu aasay, islamarkaana meel fog laga hagayey, waxaana lagu aasay sida uu sheegay maqaaxishaha laga cabo. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi oo dhammaantoodba la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah ayaa lagu daweynayaa cisbitaalka degmada Wanlaweyn, halka dhaawacyada culusna loo qaaday cisbitaallada magaalada Muqdisho si loogu daweeyo. Haddaba waxaynu caawa la xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Nuur Axmed Maxamed oo la sheegay in qaraxaasi lala damacsanaa. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay, ugu horreyna weydiiyey bal waxaa ka jira in qaraxyadaas lala egtay iyo xaaladda degmada Wanlaweyn sida ay tahay.
Walaalo, meesha waxaa ka dhacay waxa oo iska maqaadiiraya dad shacab oo masaakiin ay wax ku noqday. Annaga Ilaahay wax laguma yeelin, laakiin nasiib darra waxaa waaye dadka shacabkiiyaa baaba'ay oo dhibaata ay ku gaartay dhimasho iyo dhaawac bale.
Qaraxa noocuu ahaa marka guddoomiyey?
Qarax laba qarax oo ahay miyo isku dhow oo annaga meesha udhexaysaan taagnen. Annaga kuley nala beegsanaayeen, Ilaahayna wax naguma yeelin, laakiin dadkayna wax ku noqday.
Khasaaraha marka intuu leegyahay?
Ilaa 17 waa dhaawac, ilaa iyo afar qofoodna waa dhimasho.
Marka qaraxa uu dhacayay meesha idinku maxaad ka qabanayseen?
Annaga xafiiskan kasoo baxnay markaas meeshaan nimid xilligii oo salaada macnaha lasoo haday ahayd, xilli salaada ahayd. Marka gaariga meesha aan ka raacnay, gaariga markaan fuulnay qaraxa dhacay.
Waan gartay. Marka qaraxa ma dhulkuu ku duugnaa mase qof baa ismiidaamiyey?
Maya, dhulka ku duugnaa, qarax dhulka ku duugnaa. Laba meel oo noo dhao annaga laba dhinac naga jirto qaraxa ka dhacay oo si hal mare.
Kadib idinku maxaa tilaabaha qaadeen marka?
Hadda waxaad arkaysa maaha, maxaa tallaabo la qaadaa? Shacabkii meesha iska dhoogana soo qaadnay mana ma wax qaadna leeba noqonana, waxaan qabanayna maxaa wax la qabta maba jiraan. Xaaladda waa iska degan tahay, waa dhaceen, waa iska degan tahay magaalada caadigeeda waay. Wallahi liyo qorshahaasi waxa weeyaan qorshe dawladda ku xiran waaye. Shacabkana maaragtay dhibaatooyinka soo gaaray dabcan waa wax madaxayna kusoo gaaray. Hadda dadka adiga haddiina maamulka meesha joogin oo saraakiisha maamulka meesha ay joogin layskama qarxiseen. Waxa madaxayna waa dadka waxay ku gaareen, shacabkaas wax ku gaareen.
Hadda dadkii meesha ku waxyeeloobay, kuwii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmay degmada wax ma looga qaban karaa mase gargaar banaanka ay u baahan yihin oo magaalada in loo soo qaado kale?
Waaw, waa gargaar way u baahan yihiin. Magaalada isbitaalba ma lahaba, waa dhibka ugu weyn maaragta taase. Isbitaal gargaar oo guriga degdeg wax ka qabto oo qalliinna ama dhan kastaba taliya ha noqoto ama dhiig ha lagu shubo ha noqoto, midba ma lahaba. Magaalada isbitaal bu kuma yaalaba. Isbitaalo yar oo brevet oo maaragtay si ajaa ku yaala, ha qaarna Xamara loo qaada, qaarna isbitaal Baledogle ku yaalo AMISOM ay leedahay loo qaado.
Hadda xaaladdu waa degan tahay.
Waa iska degan tahay, waa iska degan tahay, wax dhibaatada ma jiraan.
Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Nuur Axmed Maxamed oo u warramayay waryaheena Suldaan ayuu kaasi ahaa. Waxaa maanta hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ka furmay kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada Puntland. Kalfadhiga maanta oo ay soo xaadireen in ka badan 40 mudane ayaa waxaa furay oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ka hor khudbadda furitaanka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu mudanayaasha u sharaxay qodobada ugu muhiimsan ee hor yaalla baarlamaanka, kuwaasoo u baahan ka doodis, iyo sida ay mudanayaashu u soo xaadireen kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada.
Waxaan halkaan isugu nimid kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada. Kalfadhigan 30aad wuxuu ku beegmay Juun. Juunna goluhu wuxuu isugu yimaadaa xisaab xidhkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2012, wixii kale oo hawl ah oo shaqada qaranka ah oo lagu dari karana goluhu waa ku daraa. Haddaba wax badan oo aanu gacanta noogu jiro iyo wax badan oo aanu golayaasha dowladda inay naga soo gaaraan aan rajaynaynaa waa jiraan. Waxyaalaha aanu hadda gacanta ku hayno waxaa ka mida degmooyin iyo gobol cusub, waxaa ka mida xeerar, howlo badan baa noo yaal, laakiin sida caadiga ah ajendaha golaha loogu yeeraa waa horudhac weeye. Ajendaha rasmiga ah kalfadhiga furitaanka markii uu furmo labada maalmood u horeysa ayaa golaha wakiiladu dejiyaa ajendada kalfadhigaas lagu shaqaynayo. Mudane madaxweyne, si aan caadi ahayn ayaa maanta kalfadhiga kan aada moodaa in golayaasha dowladdu isugu yimaadeen, baarlamaanka laftiisa xaadirkiisu waxaad moodaa intii hore inuu aada uga sarreeyo midho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayuu kaasi ahaa. Kalfadhiga ayaa waxaa si rasmi u furay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ka warbixiyey marxaladaha amni, siyaasadeed iyo horumarka dimuqraadiyadda ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu si weyn u bogaadiyey shaqada ciidanka amniga ee Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeennada, mudanayaasha golaha wakiilada, golaha xukuumadda, golaha garsoorka, madaxda hay-adaha dowladda, saraakiisha ciidamada, Madaxda dhaqanka, wakiilada hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada, saxaafadda, dhammaan martisharaf ka soo qayb gashay munaasabadda tan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, waxaa farxad weyne ah inaan idinkala soo qayb galo kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Saas darteed waxaan jeclahay dhowr eray inaan ka idhaahdo ee waxyaalihii ina soo maray muddadii u dhaxaysay kalfadhigii 29aad iyo kalfadhiga 30aad oo maanta inoo furmi doono. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob isku taago. Qodobka ugu horreeyaana uu noqon karo arrimaha amniga. Mudanayaal, xaaladda guud ee nabadgelyada Puntland waa fiican tahay marka laga reebo dhacdooyin marmarka qaarkood ka dhaca oo aynu la qabno adduunka iyo Soomaaliyaba, kuwaasoo inta badan ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada ah oo mar kasta ku mashquulsan dhibaataynta iyo waxyeellada dadka iyo dalka. Balse Ilaahay mahaddii, ciidamadeenna geesiyaasha ah iyo hay'adaha amniga ayaa inta badan ka hortaga kuna guulaysta fashilinta shirqoollada dhagaraysan. Aad ayaana ugu bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee kala duwan ee Puntland iyo shacabkeenna geesiyaasha ah oo runtii fahmay cadowgani inuusan beer reebayn. Ma aha cadowyada ina ku soo wajahanay oo keliya shabaabka, kuwaasu waa ugu liitaan, waana ugu xun yihiin, waana ugu arxan daran yihiin. Balse shaki wuxuusan ku jirin Puntland inay leedahay nacab badan, ee mararka qaarkoodna laysku dayo in loo maleego dhibaatooyin. Saas darteed waxaan ku boorinayaa uguna baaqayaa idinkoo horseed u noqon kara in dhibaatooyinkaas si wadareed looga hortago. Waxaan jeclahay qodobka labaad oo aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo waxa weeye arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland. Mudanayaal, sida aad uu qabo dastuurkeennu iyo ballanqaadkii xukuumadda Puntland, waxay dowladdu go'aamisay in dalka laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka axsaabta badan, taasoo wax badan shacabkeennu dhowrayey, ahna xuquuq siyaasadeed oo in badan ka maqnayd, waajibna ay tahay in loo soo celiyo. Arrintaas meel fiican ayay maraysaa, waxaanayna ku rajo weynahay bisha soo socota 15-keeda inay ka dhacdo dalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka, halkaas oo aynu ku soo ay ka soo bixi doonaan xisbiyada siyaasadda Puntland oo mustaqbalka u tartami doona hoggaaminta dalka. Waxaannu ku kalsoonnahay in doorashooyinkaasi ay si nabad ah u dhacaan, cid kasta oo han siyaasadeed lihina ay ka soo qaybgeli karaan, annagoo diyaaro ah ballanna qaadayna in haddii nala ka guulaysto aannu ku wareejin doonno talada dalka xisbigii ku guulaysta. Midda koowaad, waxaan u soo jeedinayaa bulsho weynta reer Puntland oo ah Puntland lama jecla horumarkeeda iyo hanaqaadka ka hana qaaday dowladnimadeedu ay hana qaaday. Saas darteed nacab badan, ama shabaab ha noqdo ama kuwo kaloo dahsano ha noqdee, hagardaamooyin badan iyo shirqoollo badan ayaa loo maleegayaa. Taana waxaa lagaga hortegi karaa wadajir iyo tala midaysan iyo cudud midaysan iyo fikir midaysan. Waxa weeye waxyaalaha hadda la samaynayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa godin yahay inaad goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Waxaan uga digayaa kuwa u dhashay reer Puntland inayan nacabka Puntland u soo raacin. Dhammaanteenna waxaynu ku boorinayaa inaynu kaalin midaysan ka wada qaadanno sidii aynu uga hortegi lahayn hagardaamooyinka lala damacsan yahay iyo shirqollada dowladda Puntland. Qodobka labaad oo aan jeclahay inaan hadalka ka xuso, waxaan u jeedinayaa maamulka Jubbaland iyo shacabkeeda. Waxaanu leenahay waa inaad midnimadiinna ilaashataan, waa inaad go'aankiinna siyaasadeed aad qaadateen aad ka midho dhalisaan, waa in bulshadiinna aad xaq iyo xaqsoor wax ugu qaybisaan. Sidaas ayaad ma taqaannaa ku hanan kartaan maamulka aad higsanaysaan ama aad damacsantihiin.
Dowladda federaalka ah waxaanu ugu ballan qaadaynaa inayan kooxaysi iyo qolaysi aan soomaalinimo lagu hirgeli karin. Waxaanu leenahay midnimo iyo wadajir Soomaali ha ku badbaadiyeen hana u raadiyeen. Taas ayay Soomaali ku midoobi kartaa kuna walaaloobi kartaa. Laakiinse waxaan qabaa marnaba kooxaysi iyo koox magac la baxda oo Dami Jadiid iyo wax la yidhahdo ama maba aqaane la sheeg sheego mid meel lagu gaadhayo ma aanay aha. Saas darteed waxaan leeyahay Soomaali maanta idinkaa nasiib u yeeshay inaad majalaha u qabataan, taariikhdu yay waxun idinka qorin. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in kalfadhigii 30aad ee golaha wakiiladu inoo furan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayuu kaasi ahaa. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, kaasoo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka madaxda dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Norway ahna madaxa dowladda xarunta nabadda horumarintii xuquuqul insaanka ee dalka Norway ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Waxaana warbixin ku saabsan kulankaasi magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway Magne Bondevik ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oona la kulmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bondevik oo haatan madax ka ah ururka lagu magacaabo Oslo Center ee ula dhaqaaqa dimuqraadiyadda iyo nabadda ayaa waxa uu la kulmay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isaga oo sidoo kale kulamo ay albaabada u xiran yihiin la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Farxad weyn waxaa inaan maanta kusoo dhaweeyey dalkeenna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway oo haddana ah madaxda xarunta nabadda iyo horumarinta xasilinta iyo xuquuqul insaanka ee dalka Norway oo caalamkana xiriirka la leh. Imaatankiisa iyo booqashadiisi waxay la xiriirtaa horumarka wanaagsan ay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay gaadhay, xiriirka arrimaha dibadda ay la leedahay iyo beesha caalamka ah ayay ka markhaati tahay. Waxaana rajaynaynaa oo booqashadiisa ay ku saabsan tahay sida gaarka ah ay ula shaqeeyaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba in ay sii kasii badiyaan oo sii horumariyaan haddii alla ku roon yahay arrimaha kala duwan ee maanta Norway ay ku horumarsan tahay in khibradooda iyo ay nagu wareejiyaan. Baarlamaan ahaan waxaanu si gaar ah u danaynayn inay nagala shaqeeyaan xagga xuquuqul insaanka, horumarinta nabadda iyo dib u eegista dastuurka lagu sameynayo iyo dhisidda haddii laku roon yahay habka federaaliga ah ee aanu u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan dalka laga hirgeliyo. Arrimahaas ayaan isku soo qaadnay kulankayaga maanta, waxaana aan ku heshiinay inuu dib u soo noqon doono muddo ka dheer oo ayaama uu nala joogi doono markii aan barnaamijyada aan isla wadno oo iskaashiga baarlamaanka iyo xukuumadda uu la yeelan doono ay lasii hagaajiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtaa Mr. Kjell Bondevik uu booqasho sida dhaqsaha badan oo uu noogu soo ajiibay inuu noo yimaado uu ku yimid. Waa arrin muujinaysa saaxiibtinimada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Norway. Mr. Bondevik, welcome.
Bondevik ayaa ugu dambayntii kulankiisa waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Markii kulamadooda uu soo gabagaboobeenna waxay si wada jira saxaafadda ula hadleen Bondevik, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan in Bondevik uu Soomaaliya ka taageerayo horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadda, isaga oo sidoo kale sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleenna gebi ahaan ay isku afgarteen.
Maanta waxaa xafiiskayga igu soo booqday oo aan wadahadal aada u micno badan yeelanay Prime Ministerkii hore ee Norway, oo runtii Geeska Africana shaqooyin badan isagoo wakiil uga ah xoghayaha guud oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kasoo qabtay shaqooyin aada dimuqraadiyadda iyo nabadda ula xiriira Geeska Africa, 7 sanana kasoo ahaa Prime Minister wadanka Norway, haddana madax ka ah Oslo Center oo aada umuuraha nabadda iyo dimuqraadiyadda uga hadla, ayaan maanta xafiiskayga ku qaabilay. Waxaanu yeelanay wadahadal dhinacyo badan taabtay, aadna u micno badnaa. Dhammaan waxyaabihii aynu ka wada hadalnay si qurux badan ayaanu isaga afgaranay. Dowladda Norway waxay naga kaalmaysaa waxyaabo badan oo ay kamid yihiin xagga ammaanka iyo xagga mashaariicda horumarinta iyo xasilinta dalka. Aad baanu uga mahadnaqnay, wax badanna waa ka filaynaa inuu iskaashi nadiif ah oo si fiican labada dalba u gaaro uu noqdo. Waxaan uga mahadnaqahayaa Prime Ministerkii hore, isla haddana ah Oslo Center guddoomiyaheeda, hanka badan oo uu Soomaaliya u qabo iyo sida quruxda badan oo uu runtii dhammaan waxyaabihii aynu ka wada hadalnay aanu isaga afgaranay. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajayneynaa doorka labada dal iyo xiriirkooda, iyo gaar ahaan xiriirka Oslo Center ee Soomaaliya danaheeda ku dhisan sidii dimuqraadiyadda iyo nabadda gaar ahaan inuu sii horumaro. Waa uga mahadnaqahayaa, waana kusoo dhaweynahayaa.
Magni Bondevik, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Norway oo isna hadlay, ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka taageerayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo horumarka, isaga oona sheegay in xiriir ula leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaasba uu kala shaqeeyo sidii nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya looga hirgelin lahaa.
We are supporting the process towards democracy in this country. We have also discussed in our meeting the importance of coalition building, making alliances, have a good cooperation between President, Prime Minister, Speaker, the executive and the legislative, and to the benefit of the people of Somalia. Because nobody can get 100% what they want. They have very often to make compromises, to reach consensus, to move the country further. I'm inspired by seeing improvements in Somalia.
Waxa uu sheegay inay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya hanaanka dimuqraadiyadda, isaga oo sheegay inay ka wada doodeen isaga iyo madaxda arrimaha horumarka dimuqraadiyadda iyo dhalinta nabadda. Waxa uu kaloo sheegay in xiriir uu la leeyahay madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba afhayeenka baarlamaanka, xildhibaanada, intaasina ay tahay faa'iidada shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqaynaysa dowladda Norway.
Nobody can get 100% what they want.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ee maanta Muqdisho yimid ayaa waxa ay tahay markiisii saddexaad ee uu yimaado magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Norwayna inta badan ay ka mid tahay dowladaha Midowga Yurub ee safiiradooda soo dirsaday islamarkaana ka shaqeeya arrimaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali, Radio Daljir, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid waryaheenna Suldaan oo warbixintaasi magaalada Muqdisho inaga soo diray ayuu kaasi ahaa.
Dhegeystayaasha Radio Daljir ee dalka iyo dibaddaba waxay fikradahooda si xora uga dhiiban karaan barnaamijyada iyo macluumaadka had iyo goor ka baxa Radio Daljir, sida Saaka iyo Dunida, Xulashada Daljir, Caawiyo Daljir, Maslaxo, Nabad, Kulanka Haweenka, Martisoor, Maanhadal, Dhibanaha, Daar iyo barnaamijka Ardaa. Dhegeystayaashu waxay ra'yigooda ku soo bandhigi karaan barta Facebooka ee Daljir ama websiteka Radio Daljir, qaybta falceliska bulshada. Daljirna waxay tixgelin gaara siin doontaa aragtida dhegaystayaasheeda.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay badbedeshay qodobo ku jira dastuurka Soomaaliya, taas awgeedna aan Puntland lagu dhaqi doonin dastuur la rarogay oo la babedelay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, Oo maanta ka hadlay furitaanka kalfadhiga 30aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hareer martay dastuurka dalka, islamarkaana ay iska indhatirtay ku dhaqanka iyo meelmarinta habka Soomaalida ay ku heshiisay ee federaalka, taasina ay tilmaamo u yihiin sida ay dowladdu cagaha ugu dhegtay maamulkii dhowaan lagu yegleelay magaalada Kismaayo ee ay dhisteen maamulkii dhowaan laga yegleelay gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkii sida tan u dhigay.
Waxaan kaloo jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira oo aan aaminsanahay ilaa xad inay maanta murugsan yihiin. Mudanayaal, dowladda Puntland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaynu wada ogsoonnahay doorkii aynu ku lahayn dhismayaashii dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee ka soo maray Soomaaliya iyo kamidho dhalintii khariidadii Soomaaliya lagaga saarayey ku-meelgaarka. Waxaynu filaynay, shacabka Soomaaliyeedna inala qabay rajo aad iyo aad u weyn oo ah in Soomaaliya qarannimadeedii iyo sharafteedii dib u soo laabanayso. Waxaa lagu guulaystay in ka badan 20 sano kadib in Soomaaliya ku heshiiso samaynta dastuur loo dhan yahay, afti koobanna lagu ansixiyey. Shirar badan oo dibadda dalka lagu qabtayna lagu qaban jirayna lagu qabtay dalka gudihiisa, dhammaantoodna lagu heshiiyey, kana natiijo fiicnaadeen kuwii dibadda lagu qaban jiray. Xulitaankii aqalka hoose iyo baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha oo iyana markii ugu horraysay ka dhacday dalka gudihiisa waxay wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay 1990. Guulaha taariikhiga ah waxay keeneen in adduun weynuhu xidhiirkoodii diblomaasiyadeed u soo ceshaan dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay ku faani karto, aanna aaminsanahay cid gaara oo libintaa isa siin kartaa inaysan jirin. Waxaa wax laga xumaada ah in dowladdii Soomaaliya oo aynu u hanweynayn iyadoo aan sanad jirsan laga tirsanayo khaldaad waaweyn, haddii lagaga hadlayana lagala hadlayna aysan wax garowshiyo ah ka bixin. Arrimahaas waxa ugu waaweyn oo meesha ka dhacay, khaldaadka ugu waaweyn aynu u tirinayno dowladda federaalka waxaa ka mid ah: waxaa meesha laga saaray dastuurkii lagu heshiiyey, waxaana lagu beddelay dastuur meel lagu qoray, cid qortay aan la ogeyn, kaasoo aan dowladda Puntland aqoonsanayn laguna dhiqi doonin. Laba, waxaa dastuurkii lagu heshiiyey ee asalka ahaa dhigayaa in waddanka Soomaaliya yahay federaal oo laba gobol iyo wixii ka badan shacabkoodu samaysan karaan dowlad ka mid ah dowladaha federaalka, iyagoo xuquuqda dastuuriga ah ka duulaya. Reer Jubbaland waxay goosteen inay dhulkooda xoreeyaan, inay dhulkooda ka xoreeyaan argagixisaga, iyagoo gacan ka helaya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xorriyad kadib waxay qabsadeen shirweyne ay ku dhisanayaan maamul. Waxaa nasiib darro ah shirweynahaas oo ay mudnayd in dowladdu gacan siiso ama ay soo dhowayso, runtii inaan taas laga helin dowladdii federaalka ahaa, balse lagula dhaqmay in la carqaladeeyo oo laga hortago taqriirul masiirkoodaas, isla markaana loo abaabulo in hagardaamooyin badan loo geysto, iyadoo aynu ognahay in ciidamo meeshaa laga abaabulay. Waxaase nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed ma isweydiinaysaa waxaa isku jaalka ka dhigay ciidankii dowladda federaalka ahaa iyo nimankii argagixisada ahaa oo Al-Shabaab, waxa isku meesha ka dhigay? Aad iyo aad bay Soomaalidu isu weydiinaysaa, waana miday taariikhdu qori doonto. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa meesha ay ku walaaloobeen Shabaab inay warbixin naga soo siiso, noogana soo jawaabto.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayuu kaasi ahaa. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrimaha Puntland ay ku eedeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaynu la xidhiirnay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan qodobo ku jira dastuurka Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kala beddeshay. Xildhibaanka waxaa khadka telefoonka ku waraystay wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo ku sugan xarunta Daljir ee Buuhoodle. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey bal waxaa ka jira in la bebedelay dastuurka iyo eedda Puntland.
Runtii arrintaas haddaanu ka warhelnay xilligii la qaybinayay buugga cusub oo dastuurka bishii December 7deedii sanadka hadda dhamaaday. Dastuurka naloo keenay oo baarlamaanka la keenay xilligaas iyo dastuurka hore markii laysu fiirsho farq weyn baa udhexeeya. Qodobo badanna waa laga bedelay, qodobo badanna farqiyaal badan baa lagu daray. Meelo waxaad arkaysaa saddex farqo ahaa ama 1 iyo 2 ahaa oo 7 A B C D lagu daraa baad arkaysaa. Qodobana waxbaa laga bedelay, qodobana meel baa laga saaray. Marka qodobo aan qiyaasayo ilaa 30 iyo xoogaa qodob baa meesha ka maqan. Baarlamaankana lama keenin, mana ayna arag. Dastuurun la yidhi waa dastuurkii federaalka ahaa oo lagu soo dhisay baa baarlamaanka la hor keenay. Kabacdi baana waxaa aragnaa haddana idoo leeyahay kanu kii saxiixayaasha oo ergadii 800 ku dhawaad ansixiyeen, isimadii 130 ku ansixiyeen, in badan baa laga saaray. Haddii kaa dabagalkeeda marka wuxuu u yaalaa saxiixayaashii roadmapka waxaa lagu heshiiyey oo dawladdan lagu soo dhisay waxa uu ahaa oo kumeelgaarka looga baxay roadmapkii laga shaqeynayay halkii sano u dambeeyey 2012-ka oo Kampala Accord laga bilaabay, Nairobi 1, Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu xijiyey, kii Gaalkacyo Nairobi lagu qabtay, Xamar lagu qabtay. Hadii intaa rag baa usoo dhabarjabay, ka shaqeeyey dastuurkaas lagu heshiiyey. Hadii mar haddii wixii lagu heshiiyey meesha laga saaray oo lagu tilmaami karo waa biiliqo dastuur la biiliqaystay, Soomaaliya xaalkeedu inuusan meesha ka dhaweyn baa ka muuqato. Marka taas waxay u taallaa hogaamiyaashii saxiixay iyo beesha caalamka oo goobjoog ka ahayd oo intaasoo kharashka ku bixisay oo intaasoo sida qaban qaadisay. Taasay u taallaa ciddii ka dambaysay tillaabo cad in laga qaado lagulana xisaabtamo.
Waa tahay.
Maxaa yeelay bedelay Bedelay mas-uuliyadda mas-uuliyad muujinayo.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, xildhibaan. Waa tahay. Marka laga tago saxiixayaashii iyo beesha caalamka goobjoog ka ahayd inay arrintani dabagalkeeda shaqo ku leeyihiin, idinka ka xildhibaana ahaan waxa aad u samaysan tihiin ba ah sharci dejinta waddanka, inaad wixii khaldan aad ilaalisaan, wixii saxsanna aad markaasi dhaqan gelisaan. So markaasi idinka kama mid ahaa hawlihiina inaad la xisaabtantaan ciddii arrimahani hadday caddaadaan oo aad su'aalo ka weydiisaan?
Markii baarlamaanka taa loo soo bandhigo oo internationalkii iyo mas-uuliyiintii Soomaalida oo saxiixay markii saxiixayaasha ahaa ay soo bandhigaan ama beesha caalamka usoo dhigaan usoo bandhigaan ama baarlamaanka usoo bandhigaan, markaasaa lala xisaabtami karaa oo tillaabo la qaadi karaa. Marka weli si fiican nalooma soo bandhigin, baarlamaanka looma soo bandhigin. Marka taasaanu sugaynaa anagu, waxa taasaa baarlamaanka sugaya. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyiintii roadmapka saxiixday inay soo bandhigaan oo buugtii iyo saxiixayaashii iyo ajendihii lagu heshiiyey iyaga gacanta ku inay si fiican usoo bandhigaan.
Laakiin
markaasaa baarlamaanku tillaabo qaadi doona.
Laakiin waa lasoo bandhigay oo dabcan internetada lagu shaaciyey, Puntland oo kale ka mid a meelaha aadka dabcan arrintaasi uga qaylanaya oo shaacinaya. Marar badan bay kusoo bandhigeen internetada. Waxay sheegeen sidoo kale nuquladii bay qaybiyeen oo dabcan ay dhinacyo badan u qaybiyeen nuquladii kii saxda ahaa. So markaasi lama dhihi karo qaabkee loo soo bandhigi karaa oo kale iminka Puntland oo kale hadday ku shaaciyeen internetada?
Adeer, internet waxa lagu soo bandhigay baarlamaan kuma shaqeeya. Baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa wax sharciga oo lasoo hordhigay baarlamaankii loo soo gudbiyey oo saxiixayaashii iyo internationalkii markay ka baaraan degaan baarlamaanka usoo gudbiyaan oo la yidhahdo kii lagu heshiiyey oo madaxweyne lagu doortay oo guddoomiye baarlamaan lagu doortay oo baarlamaanka lagu doortay kanuu ah markii la yidhaahdo, markaasaa baarlamaanku tilaabo qaadi karaa. Marka waxaan codsanaynaa in saxiixayaashii baarlamaanka ay soo hordhigaan. Internet baa la geshay iyo magaciisa iyo midna wax laguma qabto. Waxaa wax lagu qabtaa oo baarlamaan ka doodi karaa oo wax lagula xisaabtami karaa markii buugtii lagu heshiiyey iyo shuruucdii lagu heshiiyey internationalka iyo maamul goboleedyadii iyo mas-uuliyiintii saxiixay ay soo bandhigaan Oo miiska soo saaray, markaasaa la doodi karaa, inta ka hor lama doodi karo.
Waa tahay. Intaa haddaan kaga gudubno arrinta dastuurka, waxaa jira xubno ka tirsan baarlamaanka oo magaalada Nairobi ku sugan xilligan, lana kulmay mas-uuliyiin ka socda safaaradaha beesha caalamka ee halkaasi ka furan. Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Horta qof walba waxaan u sheegayaa, xasuusinayaa, meel caalam oo laga kulmo iyo wadamo shisheeye oo lala kulmo iyo in isagu dan gaara lahoo dana gaara iska leh. Haddee beesha caalamka wax kama dhaadhacsiin karo. Beesha caalamka Soomaaliya xoogaal bay u tahay, war bay ka haysaa, iyadaa inoo ka dheer, inoo ka xogaalsan. Nimanka meesha tegay oo le xukuumaddaana dirto, dawladdaana dirto, weliba markii hadda ay safaaradaha la shirhayaan ay leeyihiin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baana soo diray, ay ku faanayaan oo ay safaaradaha shirka ugu qabanayaan. Aad baan uga xumahay in xildhibaanu shaqadiisa inuu inta ka tago, shaqa uusan lahayn inuu qabsado oo siyaasad maanta Soomaaliya dab ka huriyo. Horta aad baan uga xumahay xildhibaan ahaan. Xildhibaanadana meeshan jooga warba uma hayaan arrintaas. Shalan guddoomiyaha baarlamaanku weydiinoone, ma idinkaa xildhibaanadan siyaasad u diray oo dad waxiya yiri? Ilaa kama ay tugin xildhibaan. Xildhibaanku waa siyaasi, siyaasadiisuna waxa weeye waa sharci dejin iyo wixii miisaan xisaabtan hay-adeed. Ma ahan baarlamaanku inuu dagaal oogo, inuu safaarad loo kulmo, dhibaato abuuro. Horta taas waxa weeye xisaabtankay leedahay. Baarlamaankuna maalmaha soo socda warcad buu kasoo saari doonaa. Waxaan se aada uga xumahay ragga meesha tegey in iyagoo magac qabiile ku socda oo dana guracan wata inay safaarada la kulmaan oo ay maanta Jubbaland ay yidhaahdaan annagaa wakiil ka ah, annagaa maamul u dhisayna. Nimanka halkaa isugu tegey, xaqiiqda markaan ka hadalno, wax Jubbaland magac ahaan kasoo jeeda hal nin baa lagu arkaa, inta kale kama ay soo jeedaan. Haddaan ka soo qado wasiirkii gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, isagoo gobolkuu kasoo jeeday Waqooyi Galbeed Hargeysa aan tegi karin, inuu maanta Kismaayo u goodiyo oo yidhaahdo qabiil baa ku shiray ama qabiil baa halkaas isugu tagay, horta waa ayaardaro. Waa waxyaabaha Soomaaliya burburka Soomaaliya u keenay. Wasiir xildhibaano kaleo waxaa jira kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo iyanu Hiiraan aan tegi karin, talana ka bixin karin, inay yara muxuu ahaa Hiiraan oo aan ognahay dhibaatada ka taagan oo xukuumaddii iyo deegaankii, dadkii deegaanka iska soo horjeedaan, inay u hanqaltaagaan meesha la yihahda Kismaayo aanu maamul u dhisaynaa oo carqalad ka ridaynaa. Waxaa halkaa ka muuqata Soomaaliya inaan wax wanaagu kasoo socon, dhibaatana u horseedantay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay wadartay ay noqotay ka daroo dibidhal kumeel gaar baa laga baxay, dowladda xaal loo gudbay, inay noqotay ka daroo dibidhal. Mas-uuliyad daraduna dhibaatay leedahay. Qofku hadduusan maamul aqoon, sida wax loo maamulo hadduusan aqoon, sida dadka loola hadlo hadduusan aqoon, hadda wuxuu noqonayaa shimbir baashii baaleeda inta iska duulduushay dab dalaq ku tiri. Ama bahal yaro waxaa jira meelaha hordood ee la yihahdo warxungeel oo la yidhahdo odaygeedi baa isugu qabqableeyo, isaga hordayo jihada saqna dab dalaq ku leeyahay. Marka waxaad moodaa xukuumaddan mas-uul sare iyo mid hoose ay ka kooban yihiin, waxaad moodaa dabkaas holcaya inay horta ku dhacayaan oo meelay u socdaan bayna aqoon, jihadii ka luntay, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii meeshay wax kala qaban lahaayeen oo ummadda isu keeni lahaayeen oo dib heshiisiin u samayn lahaayeen oo dadkii 20-ka sano dhibaatadu dhex martay ay isu keeni lahaayeen oo odhan lahaayeen war maanta kumeelgaarkaan baxnay ka baxnayo Soomaaliya, waxna bada ay ku dhinteen, waxna xabad baa dishay, waxna gaajaa dishay, aynu isu keenno oo tuula hadday tirahda maamul baan samaysanaya aan ku taageerno, oo gobol hadduu yidhahda maamul baan samaysanayna aanu ku taageerno, aan gacan ku siino, si Soomaaliya 22 sano dhibaatadii ku dhacday uga bixi lahayd. Bay caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodii waxay isugu geeyeen see Jubbaland maamul u dhisan kartaa keliya isugu geeyeen, iyadoo aan ognahay oo aan ka dharagsannahay caasimadii Soomaaliya oo aan sharci loo samayn oo maqaam aan loo samaynin oo hal wado muxuu ahaa wadada Maka Almukarama saa loo qoodeynayo, baabuurta isku taxan tahay, aan gidaarkeeda laga leexan karin, baabuur uga leexan karin. Meeshay taa xoogga saari lahaayeen oo ay nabadda kasoo saari lahaayeen, in kharashaad iyo energy iyo kala orod lagu bixiyo meesha la yihahdo Jubbaland maamulkaa saas ka dhisan. Waxaan aada uga xunnahay Oo aada wax looga xumaadaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo loo idmaday inuu dadka isu keeno, safar kasta oo baxo hadduu laba nin la hadlayo inuu dacwo Jubbaland hordhigahayo, taasuna waa waxyaabo aada iyo aada looga xumaado runtii. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaa lagama filaynin. Waa waxyaabaha Soomaaliya karaysiga u keenay. Adduunkuna maanta uu ujeeda xaaladda Soomaaliya meesha maraysa. Marka xildhibaanadan haddana madaxweynaha soo diray oo Nairobi shirarka ka wada, hadda adduunku waa ka darsan yahay Jubbaland waxa ka socda waa ka darsan yahay. Taasna jawaabteeda maalmahan baarlamaanku jawaab cadba ka bixin doonaa.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo u warramayey Khadar Cawl Ismaaciil ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Hargeysa kulan ballaaran kula qaatay ardayda dhaayahale ee wax ka barta qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee deegaanada Somaliland. Kulankan oo ah mid ay ka soo qayb galeen golayaasha maamulka Somaliland iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada, kuwaasoo madaxweynaha u muujiyey dareen farxadeed oo ku aadan kulankaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa gebagabadii kulankaasi hadallo kooban oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in maamulkiisu wax ka qaban doono dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin shacabka, isagoo tilmaamay in maamulkiisu muhiimad gaara uu siinayo dadka dhaayaha iyo dhugahala ee ku nool deegaanada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyni ah in maanta aan halkan kula kulmo qayb aad iyo aad muhiim u ah oo xagga iyagana ahmiyad weyn ka leh oo bulshada Somaliland ka mid ah. Dhalinyarada quruxda badan ee halkaa fadhida iyo inta ka maqan ee la midaba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay waxyaaba idiin qabsoomay. Waxaan idinka ballan qaadayaa baahi aad sheegateen inaan wax alla wixi aanu ka qaban karno aanu ka qabanno, oo aad la xuquuq tihiin oo laydin siiyo ihtimaam gaara ama la siman ama ka badan ta la siiyo dad kale in laydin siiyo ayaan idinka ballan qaadaya. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ku shuqul oo dhan waanu ka war tashan doonaa wixii tallaabadii la qaadayo. Baahiya aad soo sheegteen iyo waxaad ka cabateen intabana waanu tixgelinaynaa, si qiimo loo qaada weyn baanu tixgelinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa qiimaha iyo sharafta aad siiseen iyo salaanta aad nagu subaanteen. Waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay idinla qabto, meel wanaagsan gaara. Guulaysta, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayuu kaasi ahaa.
Halkaa dunida ka joogtabaa wararka Radio Daljir ka dhegayso kana akhriso www.radiodaljir.com.
Safaaradda Soomaalida ee Tanzaniya ayaa ka warbixisay isbeddel ku yimid safarkii dhanka lugta ee sharci darrada ee Soomaalida ay kusii dhex mari jireen dalka Tanzaniya xilliga ay doonayaan inay gaaraan dalka Koonfur Afrika. Lataliyaha safiirka Soomaalida ee Tanzaniya ee dhanka siyaasadda ahna ku-xigeenka safiirka Maxamed Diiriye Cilmi oo maanta waraysi siiyey Radio Daljir ayaa sheegay inuu wax badan iska beddelay, hoos u dhacna uu ku yimid dadka Soomaalida ee safarka sharci darrada ah ee dhanka lugta ku mari jiray dalka Tanzaniya xilligay u socdaan dalka Koonfur Afrika oo ay ka miciinbidayaan inay ganacsi ka helaan. Lataliyaha ayaa tilmaamay in hoos u dhaca ay ugu wen yihiin arrimo ay ka mid yihiin Soomaalida ogaatay in Tanzaniya uu ka mid yahay dalalka ugu baaxadda weyn qaaradda Afrika, lugna aan lagu mari karin, iyo dhibaatada Soomaalida loogu geysanaya dalka Koonfur Afrika. Maxamed Diiriye Cilmi, ku-xigeenka safiirka Soomaalida, Maxamed Diiriye Cilmi, ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaalida ee Tanzaniya, isagoo jooga magaalada Daarasalaam ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray. Ugu horreyna waxaan weydiiyey isbeddelka ku yimid qulqulka Soomaalida ee miciinka bidaya dalalka Afrika.
Waxaa jira ilaa 15 dhalinyaro ah oo si kala gedisan loogu xiray, shan lix qaar noocaasa oo iyaga loo haysto inay yihiin in loo yani lagu soo eedeeyey burcadbadeednimo. Ayadana qoraal baanu ka samaynay oo aanu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda, anakoo wasaaradda arrimaha gudaha, anakoo maray wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkaasna aanu uga codsanaynay in si degdega maxkamad loo soo saaro oo wixii ay markaa maxkamaddu ay go'aamisana Si aan hadhowta uga codsano in haddii maxkamadda xukun xataa ku xukunto in loo wareejiyo dalka iyaga hooyo, oo si ay u arki karaan dadkoodii iyo wixii xaas leh xaasaskoodii ama dadsidoodii marka dhowrina xuquuqdaas. Dowladda Tanzaniana way naga ballan qaaday, kiisaskiina way socdaan iminka. Kuwaasina ma aha kuwo anaku aanu si gaara gacanta ula geli karno, laakiin waxaan rajaynaynaa abukaafiyaal iyo hawlo badan baa ku hawlan, ayagana in Ilaahay ugu soo fududeeyaan rajaynaynaa labada dhinacba, oo ama la sii daayo aanu markii la xukumo aanu ka codsano dowladda inay u gudbiso dhinaca Soomaaliya loo ogolaato. Marka halkaasi maraysa arrintiisa.
Waa tahay, sacaadatul qunsul, waxaad sheegtay in hadda aysan jirin Soomaali u xirxiran in qaab tahriib ahaana dalka Tanzania ay ku marayeen. Maxaa marka keenay baad u malaynaysaa in ay yaraysay socdaalkii Soomaalida ay ku sameynayeen waddamada Afrika oo Tanzania ay sii mari jireen?
Waxaa yaraysay laba arrimood baa yaraysay baan isleeyahay. Midi waxa weeyaan campaign baanu qaadnay runtii ah inaanu dadka ka wacyigelino, oo safaaradda iyadaan hormood ka ahayd inaan ka wacyigelino dadka inaysan dadku isu soo marin dalkan Tanzania iyagoon sharci lahayn oo sharci darro aysan kusoo marin. Hadday kusoo maraan ay dhibaato badan kala kulmi karaan. Annagoo sababo uga dhigaynay in dalkaani dal ballaaran yahay oo uusan ahayn dal habeen iyo maalin looga gudbi karo xuduudadiisa maaha, oo dhinacyadaas badan aanu ka tusaynay oo aan isleenahay way mara dhashay. Dad badan oo awalna soo maray meesha oo iyadana dhibaata ay ku qabsatay, oo iyadana aanu u isticmaalnay inay gudbiyaan fariimahaas, oo iyadana qayb weyn ka tahay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ah dhibka maanta runtii ka dhacaya South Africa tuulooyinkooda, oo ah halkii ay Soomaalidu ku wajahnayd ay u socotay, oo ay ka dhacayso arrimo aada u foolxun oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay tilaabo degdega in laga qaado, oo ay dowladdu tilaabo degdeg ka qaado ay u baahan tahay aan isleeyahay. Marka sababaha labadaas sababood baa ugu weyn hoos u dhaca amase istaaga ay istaagtay socodkii tahriibayaashu ay Tanzania usii mari jireen dalka South Africa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qonsul, Soomaalida wadamo badan oo caalamka oo Africa iyo Yurub iyo America iyo meelo kaleba ka mid ay ku dhibaateysan yihiin. Tanzania adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalkaas. Ma jiraan waxyaabo dhibaataa oo Soomaalidu loo geysto, ama dadka ajaanibta ha ahaadaan ama dowladda ha ahaadaan? Haddayse jiraan, qaab nooceed ula tacaashaan inaad dowladda ka dhadhacsisaan oo arrintaas wax laga bedelo?
Runtii arrinka asaga ah, intii aysan adaabada aan loo furin safaaraddan Soomaaliya, waa la dhibkaasi waa jiri jiray, laakiin dadaaladii aanu samaynay baa ugu horreysay inaanu muujino jiritaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii door weyn ka qaadatay safaradii ay madaxdii hadda madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu 4 jeer ku yimid sanad gudihiis dalka Tanzania, ayaduna qayb weyn bay runtii ka qaadatay in dadkii Tanzaniyaanku ay ogaadaan in meeshaan Soomaaliya ay iminka dowlad leedahay, la aqoonsan yahay Soomaaliyana, ayadana qayb weyn bay ka qaadatay. Marka ma qabo, ma jiraan hadda cid Soomaaliya oo la taarget gareeyahay ama si gaara loo eegaay ma jiro, wax loo yeelay ma jiraan dalka Tanzania.
Ku-xigeenka safaaradda Soomaalida ahna la taliyaha safiirka ee dhinaca siyaasadda Maxamed Diiriye Cilmi oo isagoo jooga magaalada Daarasalaam khadka telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Deegaano hoostaga deegaanka Gumbax waxaa laga soo sheegaya abaaro iyo biila-aan in halkaasi ka taagan tahay. Haddaba arrimahaasi ayaa waryaheena Madar waxa uu ka waraystay Nabadoon Yaasiin Muuse oo ka mid ah odayaasha deegaanka Gumbax.
Haa, waxaanu ula soo xiriiray degmada waxaa ka jira 6 sano abaar, abaartaas oo aanaan wax taakula ah dawladda iyo hay'ada ka helin. Waxaa ka jira oo kale yacni wax la yidhaahdo dawladdu waxay tiri waxaanu ka qabanaynaa doorashooyin, iyadoo degmo waliba ay leedahay degaamo ay degan tahay, dadkuna haddeer qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo waxbaa loo kala degan yahay, dadka khilaafyo yaryar iyo waxbaa jira. Iyadoo arrimahaasoo dhami ay jiraan, dawladdu waxay tiri waxaanu qabanaynaa waxa la yidhaahdo doorasho, iyadoo sida loo kala degan yahay iyo sida loo wada degan yahay brocesskii ahaa aan marin, dadkii.
Khilaafka yari dhex yihiin oo aan heshiis iyo nabadna dhex dhiginna la yidhi waxaanu system dawligaanu ku maamulaynaa. Arrintaasi waxay keeni karaa isku dhac iyo collaysan hor leh oo halkaa ka kordha. Waxaanu dowladda marka ku wargelinaynaa hawshaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka baa ku gaara, cidi lama wadaagto, iyaguna inay ka noqdaan arrintaa, dowladduna soo farageliso oo arrintaasi arrin munaasib u ah in maanta doorasho halkaa ka dhacdo oo qaabkaa ay waxu wadaan ay u dhacdo ma aha, ma suurto gelayso. Nabaduna waa ka qaalisan tahay wax kasta oo la qabanayo, iyadaana u horeysa. Arrintaasaan marka waxaan rabnaa dowladda inaanu ku wargelino. Degmada Gumbax tuulooyinkeedii waxaa lagu daray qayb ka mid a Baargaal, tuulo Baargaal ka mid ahna waxaa lagu soo daray degmada Gumbax. Arrintaasi marka dadkaas arrintaasaana waxaan rabnay in aanu ku wargelino dowladda.
Waa sidee qaabka aad wax u doonaysaan? Dowladda sama kala hadasheen?
Dowladda waxaanu la kulanay wasiirkii maaliyadda oo madaxa doorashooyinka gobolka Bari ahaa. Waxaanu aragnay wakiilka guddiga doorashooyinka oo ah Barkhad. Waxaanu cabashada iyada u gudbinay madaxa doorashooyinka oo la yiraahdo Ini Xasan Bare, Maxamed Xasan Bare. Intuba waa wargelinay, laakiin waxaad moodaa cabashinkaasi inuu darab ka maray oo bar wixii ay soo qabteen ay rabaan inay socodsiiyaan. Ha socdeen ba'si noormala dalka waa lagu nool yahay, waana la kala degan yahay, laakiin wixii colaad kordhinaya xaq baanu leenahay ma suurto gelayso, namana qabato inaanu nidhaahno arrintaasi shido iyo shar bay nagu kordhinaysaa. Haddaan dowladdu marka sida loo kala degan yahay hadday dalka danaynayso, degaan waliba gaarkiisa usoo dhaweynaya, ummadda degan baana soo dhaweynaysa. Haddii arrintaa noocaasa degaanka dadka degan aan laga talagelinayn ee taladu ay tahay annagaa cid keenayna ama annagaa sida aanu rabno wax u maamulayna, arrintaas annagu ma waafaqsanin, raallina kama ahin. Iyagana waxaanu leenahay hawshaasi khayr inoo kordhin maysa, inaga daayo.
Waa hagaag. Adinku waa sidee habka aad wax u doonaysaan? Waxaad sheegteen haddii aad odayaashii Gumbax deganaa tihiin inaad kulan yeelateen. Kulankaasi ma waxaa wada yeeshay beelaha wada dega degmada mise beel gooni ah ayaa cabashadan soo jeedinaysa?
Beelaha wada degan baanu ahayn, isla markaasna iyadoo la wadagan yahabaa deegaanka loo kala badan yahay. Beesha Ismaaciil Salmaan oo markaa deegaanka buuradkiisa ama xooggiisa degan ayna ku dhafan yihiin, dadka la deganina ay ka mid yihiin, talada la wadaagaan. Khilaaf yar oo dhex yaal iyaga iyo reeraha Suwaaqroon baanu waxaanu rabnaa inaanu xal u raadino. Xal u raadintii marka noqon mayso in tuulooyinkii laysu soo raro dadkii oo aan nabad la dhex dhigin, nin waliba meesha uu degan yahay dawladdu hadday danaynayso waa ugu tegi kadhaa, waana lagu qaabilaya. Laakiin laba nin oo aragti isla doonayay oo isu ciil qabay haddii la isu geeyo, mas-uuliyaddaa cid ay isu geysaa qaadaysa.
Waa gartay. Marka adinku sideed xal u aragtaan oo aad arrimahaasi ay idinkula wanaagsan yihiin?
Annagu doorashooyin.
Nabadoon Yaasiin Muuse oo u warramayay waryaheena Xuseen Madar oo ku sugan xarunta Daljir ee Boosaaso ayuu kaasi ahaa. Hay-adda Danish Refugee Council DRC ayaa maanta 350 guri ku wareejisay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee dhowaan ku guryo beelay dabka ka kacay qaar ka mid a kaamamka barakacyaasha ee magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa xarunta Daljir ee Boosaaso inooga soo diyaariyey wariyaheenna Axmed Nuune.
Maanta waxaana lagu wareejiyey 350 guri.
Guryahan oo ka samaysan jiingado ayaa hay-adda DRC ay maanta ku wareejisay dadkii dhowaan ku guryo beelay dabkii ka kacay kaam ku yaala bariga Boosaaso. Haddaba markii lagu wareejiyey guryahan ayaa waxaa Raadiyo Daljir la hadlay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Mustaqbal, Binti Cumar Samatar, iyadoona mahad ballaaran u jeedisay hay-adda DRC, dowladda hoose iyo ciidamada degmada Boosaaso, waxayna sheegtay in aada ugu faraxsan yihiin guryaha maanta lagu wareejiyey.
Annagu aad baa u ladanaa, inkastoo dad oo laba jeerna qabsaday, dadkii labada jeer Rabbi subxaana wa tacaala waa naga badbaadiyey. Haddeertaan jiingadihii aan labadan maalmood aan ku haynay, kumeelgaar ku haynay, baana lagu wareejiyey saakay. Nasiib wanaag, maanta niyaddeena aad bay u qanacsantahay.
Ayaa waxay kale oo ka hadashay cidda ku wareejisay guryahan ka kooban 350-ka guri iyo weliba qaabka loogu wareejiyey.
Waxaa lagu wareejiyey DRC, dowladda hoose, arrimaha bulshada, ciidanka baa lagu wareejiyey. Anagoo guddiga ah baa intaba dadka xaqooda ku wareejinay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamka Barwaaqo Maxamed Nuur Maxamed, waxa uuna sheegay inay Ilaahay ugu mahadnaqayaan deeqda maanta lagu wareejiyey, islamarkaasna ay timid kadib maalmo kadib markii ay soo mareen dhibaato aada u daran.
Waxaa guryo noo dhisay maaragta DRC, guryaha noo dhistay aad baan ugu mahadinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aragta, waxaa jiray dab baa na qabsaday, dabkii na qabsaday si fiican bay noogu soo gurmadeen. Iyadoo sidaas noogu soo gurmadeen yaa dabkii kale haddana nagu qabsaday. Marka isla markiiba markay dabkii na qabsaday, guryihii kusoo guuri baana amar baa nala siiyey, guryihii baan kusoo guurnay. Guri markaan kusoo guurnay, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa DRC, dowladda hoose, ciidanka, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii kaamka ku yaala bariga Boosaaso oo dab qabsaday uu baabi'iyey guryo gaaraya ilaa iyo 340 guri, taasi oo dhexalsiisay dadkii ku noolaa in ay waayaan hoy ay ku noolaadaan marka laga reebo guryaha maanta hay-adda DRC ay ku wareejisay, walow ay jirto baahi dhanka biyaha ah ay ka cabanayaan dadka halkaasi ku nool. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Warbixintaasi iyo weliya Nuune ayaan kusoo koobayaa barnaamijka cawisnimo ee Caawiya Daljir. Waa Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo barnaamijka idinla socodsiinaya soona saaray oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.